Shirka doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in uu furmo si horudhac ah maanta, iyadoona ay Muqdisho wada joogaan dhammaan maamul goboleedyada dalka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inay ku qanacsan yihiin maamul goboleedyada, islamarkaana uu hogaamin doono doorashada iyo amnigeeda. Laakiin wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in la siiyo kursiga guddoominta shirka, taasina maamul goboleedyada aad ayay u diidan yihiin. Warbaahinta Goobjoog News ayaa waxa ay ogaatay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay dhaceen kulamo dhex maray madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah oo dhan ah. Farmaajo iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ku olog ama xulufada la ah ayaa ku adkeysanaya in uu shirka tago, balse uu weliba shirkaasi guddoomiyo. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo weliba qaar ka tirsan murashaxiinta mucaaradka ayaa u arka iska daa guddoominta shirka ee ka qaybgalka madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee shirkaasi in uu ku keeni karo ismariwaa iyo muran xagga ajendaha ah, sidaas darteedna aan la ogolaanin. Madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu wareejiyey doorashada iyo amnigeeda waxa uu ku go'doonsanaa Villa Soomaaliya, waxa uuna raadinayaa qaabka uu uga soo muuqan lahaa guddoominta shirka Afisyoone. Taas ayuuna u arkay fursad, balse arrinkaasi si aad ah ayaa looga diidan yahay.